Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa Xasan Crani Channel iyo weliba website-ka aanu ku leenahay Thinkific oo la yidhahdo www.thinkific.com ayaad nagala socon doontaan. Daawada, waxaan maanta dhigan doonaa cashirkeenii 15aad, English A2, waana English professions. English professions oo ah xirfadaha markaasi shaqo waxaa lagu yidhaahdo Englishka ayaan baranaynaa. Waa English professions. Profession, qof walba xirfadda uu ku shaqaysan karuu bartay waayo. Waxaa ugu horeeya halka haddaad ila fiirsataan teacher. Teacher, teacher waa maxay? Waa macalinka, teacher. Baby sitter, baby sitter waa qofka, gaar ahaan gabdhaha markaasi caruurta haya ee lacagta lagu siiyo intaad shaqada ku maqan tihiin, caruurta nisi garab fadhinaysa ayaa le baby sitter. Ma arkaysaa? Ilma garab fadhiya bay ka dhigantay baby sitter. Waxaa ku xiga nurse, kalkaaliye caafimaad. Nurse, kalkaaliye caafimaad. Doctor, doctor, doctor waa doctoorkii. Mechanic, mechanic, mechanic waa maxay? Waa mechanic-gii. Barber, mechanic dadka wax sameeya baabuurta iyo wixii xumaada iyo wax oo dhan, gaaraan baabuurada iyo mashiinada iyo. Barber, barber waa raislaha. He's a barber, waa timajare, barber. Designer, designer waxaa la yidhahdaa dadka, maxaan ku dhaha, muhandiska ah markaa wax sameeya, wax design gareeya, sida dharka, guryaha, nashqadeeye. Designer, nashqadeeye markaasi, oo waa wixii loo baahnaa ayuu gacanta ku sawirayaa, kabacdina markaasaa layn ayaa lasoo saarayaa. Shop assistant, shop assistant waa dukaan hayaha markaas, ragga dukaanka iibsha yaa la yidhaha shop assistant. Farmer, farmer waa maxay? Waa beeroole, beeraley. Haddaba waxaan oo dhan marka laga dhigayo mufrad laga dhigayo, waxay noqonaya matalan oo kale a teacher, jamciina teachers; a baby sitter, baby sitters jamcii; a nurse waa mufradkii, nurses. Ma arkaysaa? Waa maxay? Kalkaaliye caafimaad mugtahay oo badan wey. Doctor, doctorkii, doctors, doctoro. Mechanic, hal qof weeye, a mechanic, a doctor, a mechanic, mechanics. A barber, barbers. Macnaha waxyaabaha Ingiriisku aadka ugu fiican yahay kamid yahay marka luqadaha kale loo eego. A designer, designers. A designer, hal qof, hal mid qodaata weeyaan, designers, nashqadeeyayaal badan. A shop assistant, shop assistants. A farmer, farmers. A carpenter waa nijaar moogtahay. A carpenter waa nijaar, carpenters, carpenters jamac bay noqonaysaa markaa moogta, nijaaro. Driver waa dirawalkii, driver dirawalkii weeyi. Haddii aan hal quraata ka dhigayno, a driver buu noqonayaa. Laba haddaan ka dhigaynana, drivers iyo wixii ka badan, two drivers, three drivers, four drivers. Okay, engineer, a taasi ma qaadanayso, an bay qaadanaysaa, maadaama oo vowel ereyga halkaa ku qoran vowel, idaasi ay tahay vowel, codkii vowelkana ay leedahay. Engineers, an engineer, an engineer waa engineer. Hadday badan yihiinna, engineers, engineers. Singer, fanaan ama fanaanad. Singer, hobol.
A singer waa mid qudhahaatay. Singers, singers waa maxay? Singers ma odhanaysid, waa maxay? Waa singers. Poet, poet, poet waa maxay? Waa abwaan, gabayaa, gabayaa wey. Poet, a poet, poets. Gabaygana maxaa lahaa? Poem, poem. Somali people are a poetic community. Waa community markaasi wala gabayaaya maanta. Musician, musician waa maxay? Waa ninka musiga qaraacee, musicianka ayaa la yidhaha musician. Soomaaliga waa hebel waa musician unbaa la idhaha, laakiin waa dadka musiga qaraaca. Musician, musicians, musicians. The pronunciation is very important. Laga yaabaa inaad Soomaali ku taqaanaan waxaan, laakiin akhriskii inay kala duwanaadaan oo dadku musician un iska yidhaahdaan, akhrisyadii ay kala duwanaanayaan. U fiirso. Maxaa? Politician, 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 siyaasi. Hadday mid quraatay tahay, a politician. Hadday qaar badan tahay, politicians. Somali politicians, Somali politicians, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Accountant, accountant, xisaabiye. Accountant, xisaabiye. Accountant, xisaabiye. Mid qudhaatay hadduu yahay, an accountant. Sababtu maxay tahay? A baa ku jirta, ma arkaysaa? Shaqal baa ku jira markaasi. Shanta shaqal baad ka dhex raadinaysaa, a iyo e iyo i iyo o iyo u baad ka dhex raadinaysaa. A, I, E, ma arkaysaa, O iyo U baad ka dhex raadinaysaa markaa, ama codkoogii baad ka dhex raadinaysaa. Accountant. Qaar waxaa iska jira H oo kale ka bilaabmaya, laakiin awa baa loo akrinayaa, moogtahay? Markaas an bay qaadanaysaa. An accountant halka mid ahaatee weeyi. Accountants waa qaar ka badan. Bartender, bartender waa ragga qofka ka shaqeeya baarka ayaa la idhahaa bartender. A bartender, a bartenders. A coach ama coach waa maxay? Waa tababarihii. A coach xabadda qurahatay. Hadday badan yihiinna, coaches, es baa lagu darayaa. U fiirso, waayo ch hadday ku bilaabanto, ch hadday ku dhammaato, es baa lagu darayaa, maogtahay? If you want, haddaad doonaysa inaad fahantana, cashiradii aan soo dhiganay, maxaan ku dhahdaa, bilowgii ee A1 level 1-kii ka fiiri markii sida jamaca wax looga dhigayo, inuu lessonkii saddexaad, afaraad meelahaas u aaban jeclahay. Economist, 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 dhaqaalayahan. Midka qurahaatay, an economist. Hadday badan yihiinna, economists, economists, economists. Okay. English professions, xirfadaha Ingiriisiga waxaa ka mid ah policeman ama policewoman. Haddii jamac laga dhigayo maxay? Haddii mid quraata, a policeman. Hadday badan yihiinna, policemen, men, men bay noqonaysaa. Xaggaa unbaa e noqonaysa, mogta? Halkaa unbaa e noqonaysa labadaba marka jamac laga dhigayo. A police woman waa xabad qudhaatay, gabadh boolisada. Haddii dumar badan la sheegayna, many police women, women, women. Flight attendant waa air hostess, kuwa diyaaradaha la shaqeeya ayaa la flight attendant. A flight attendant. There was a good flight attendant. She is a good flight attendant. Hadday badan yihiinna, they are good flight attendants, attendants. Okay. Car seller, dadka baabuurta iibiya ayaa la yidhahdaa car seller. He is a car seller. They are car sellers. They are car sellers. He is a car seller, waa baabuur iibiye, iyo they are car sellers. Okay. Producer waa soo saare, oo dadka barnaamijyada soo saara, filimaanta waxaa soo saara producer. He is a producer. He is a producer, waa soo saare. They are producers. They are producers. A painter ama painter waa maxay? Painter waa ranjiile. He is a painter, waa ranjiile. He is a painter.
Waa ranjiile. They are painters. Tusaalaha meesha kuma qorno, anaa gelinaya markaa. They are painters. A mason. A mason waxa weeye waa kuuli. Fundi, fundi baa la kuuli hadday badan yihiina masons. A waiter waxa weeyaan mudalab ama caberieri miyaa la dhaha, maxaan ku dhaha, mudalabka wax dhigdhiga. Hadday badan yihiin waa waiters. He is a waiter. He is a very nice waiter. Iyo they are very nice waiters. They are very nice waiters. Okay, midwife waa umuliso. She is a good midwife ama they are very good midwives. Midwives, midwives say jamca isku bedelayso minaad isha ku haysa weeye. Wife say isku bedesho marka jamca laga dhigayo, halka v da, halka f da iyo v isku bedesho, haddana es baa lagu sii daraa mogta. Waa inaad taas aad la socotaan, waa muhim. Surgeon. Surgeon waa maxay? Waa dhakhaatiirta operation qalitaanka samayso. He is a surgeon ama they are surgeons. America has so many good surgeons. Okay, a social worker waxa weeyaan social worker, dadkan ka caawiya markaas dadka bulshada caawiya ayaa la social worker. She is a social worker. She is a crazy social worker. Very bad example. She is a very good social worker. They are social workers. They are very good social workers. Okay, security guard waa watchmankii oo la casriyeeyey. Security guard mogta, watchman weeyi. Security guard. He is a security guard. They are security guards. Doorman waxa weeyaan ragga albaabka jooga ee doorman ee hoteelada iyo baararka iyo albaabka joogay. Haddaad iswaasho ood markaad lagu kala garan waayo, aad iswaasho, markaad dhulkaa tagtaad qayb qarda dhab inta lagu siiyo oo banaanka lagu tuuray, rag waxu waaweyn weeyaan mogta. Footballer, ragga kubadda ciyaara. Footballer, he is a doorman. Haddii jamac laga dhigayana, they are doormen. Men waayo men si isku bedelaysa waa inaad u fiirsataan. E unba xagga aad unba e noqoto marka jamac laga dhigayo. Waa irregular plural, waa pluralka isbedelaya in s-ta lagu daraynin. Footballer waa kubad ciyaare. A footballer, qofka ku dhahaatay ee kubadda ciyaaraha, hadday badan yihiin, ciyaartooyo ay yihiinna, they are footballers. Professor, professor, professor waa professor, hadday badan yihiinna professors. Cook waa waxa weeyaan ragga wax kariya, dabaakha ayaa la idhahdaa cook, wax kariya, cooka. A cook, cooks bay noqonaysaa. A conductor waa kirishbey. A conductor, he is a nice, a kind conductor. Waa kirishbey naxariis badan. Kirishbey naxariis badan ma jiraan malaya. Horey, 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 horey lagule hore kugu sii tuuraa. Conductors. Makeup artist. Makeup artist waxa weeyaan dadka markaa makeup wejiga dadka ka bedela, markaasi qof kale kaa soo saari karaa, ku nuurinaya moogtahay ayaa la yidhahdaa makeup artist. Naima Bring is a professional makeup artist. Naima Bring is a Somali professional makeup artist. Oo filimaanta oo kale ay ku jiraan oo kuwa dadka qofka wax kale ka dhigayaan oo xun ahayn, young, da-yar, sidaa la sidii la doonaa lagaa dhigaya, waa laga adeeganaya maogta. Comedian. Comedian waxa weeyaan waa mujaajilist, dadka ka qosliya. My Somali favorite comedian is Guri Barwaaqo. Halkan aan ka salaamaya moogtahay, Guri Barwaaqo weeyi. He's a very nice comedian. Guri Barwaaqo, Cabdi Xakiim BR, what can I say, Jawan iyo Soran, Oday Cabdulle, very nice Somali comedians. Aaday weyn lagu qoslaa, haddaa xitaa qosol ku haynin waa iska qoslaysa comedians. Receptionist waa kalkaaliye. Receptionist waa dadka hotelka markaa ku qaabilaya, kusoo dhaweynaya ayaa receptionist leh hotelada. Director waxa weeyaan waa maamule. Waxaa ku xiga electrician oo ah ragga korontada ka shaqeeya. Editor waa tafaftire.
Dietitian waa ragga ku takhasusay in ay, maxaan ku dhahdaa, cuntooyinka caafimaadka qaba inay ku siiyaan oo ay kula socdaan oo diet, macnaha wax walba ma cunaysa, kanaad cuni kartaa, kanaad diin kartaa, kanaad diin kartaa. Dadka waxaa ka shaqeeya matalan oo kale ayaa la yidhaha dietitian, moogtahay, caafimaadkaaga la soconaya, gaar ahaan kuwa qoraya cuntooyinka in miisaankaaga dhimayo oo kaa dhigaya slim kaa dhigaya. Butcher waxa weeyaan ragga hilibka qala. Gazarle, a butcher, ninka ku dhaatay. Butchers waa kuwa badan. Dentist waa doctorka ilkaha. Cleaner waa nadiifiye. She is a cleaner, he is a cleaner. Business person, business woman, businessman baa la odhan karaa, laakiin business person waa hal qof. Guud ahaan prime minister, ra-iisul wasaaraha, president, madaxweynaha, coordinator, xidhiidhiye, advisor, la taliye, secretary, kalkaaliye, watchman, sorry, watch maker, saacad sameeya, reporter, weriye, writer, qoraa, presenter na waa maxay? Waa maxay? Soo jeediye ayaa la idhahdaa presenter. Thank you so much. Aad baad u mahadsantihiin intii aad igala socoteen, daawade iyo dhegaystaba waad ku mahadsantihiin. Social mediaha, Facebook profileka ayaad igala soconaysaan, waa Xasan Crani. Facebook pagekana waa Xasan Crani. WhatsAppkii wuxuu ahaa 004915216132060 ayuu ahaa. Daawada, cashirka kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ku cesho. Haddii aad fahmi weydana, waxa weeyaan waad soo weydiin kartaa mar walba. Online ayaanahay si aadan adiga ku weyn aan kuu caawiyo. Waxaan ilaahay meelaad joogtaanba suga launch garaynta aan launch garayn doono website-ka.